Waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa olole nadaafadeed ka bilowday xaafadda Suweyta ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta xaafadda iyo dowladda hoose ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nadaafadda in laga shaqeeyo, waxayna dadka xaafadda ka codsadeen inay xoojiyaan ka shaqeynta nadaafadda iyo bilicda xaafadaha magaalada Boosaaso.
Shaqeyno nadaafadda iyo bilicda xaafadda si gaar ah, maadaama ay Suweyta ay ku taallo xeebtii muhiimka u ahayd magaalada, istaraatiiji ah, xilliyada jimcayaashana loo soo tago dalxiiska, bulshada muwaadiniinta Booso ku noolna ay waqtigooda ku qaataan. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha degan xaafadda Suweyto inay ka shaqeeyaan nadaafadda xaafadda oo ay si hagar la'aan uga shaqeeyaan iyagoo isku duuban. Wuxuu dan ugu jirtaa bulshada, wuxuu dan ugu jirtaa dadka xaafadda degan, mas-uuliyad gaara ka saaran qof walbo waajibaadkaaga gudo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay soo noqon markii ugu horreysay aan nadaafad ka sameyno xaafadda Suweyta, aan ku soo noqnoqon doono. Hadafkaygu waxa weeye in dhammaan xaafadda Biyo Kulule ay noqoto xaafad laga cirib tiray qashinka, waana hadafkayga aan doonay inaan xaqiijino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ku dhaqan xaafadda Suweyto sida quruxda badan ay maaragtay uga shaqeeyeen maanta.
8aad 2023 waxaa ololo ballaaran laga qabtay xaafadda xeebta Suweyto. Ololahaas oo had iyo goor ahaan doona mid lasii dardargeliyo, maanta keliyana uusan ku koobnaan doonin. Communitiga xaafadda waxaa ku boorinayaa in ay had iyo goor u heeganaadaan ciribtirka qashinka, kana digtoonaadaan dadka keenaya inay iska difaacaan oo iska celiyaan. Haddaba haddii maalin walba qashinka la keeno, maalin walbana la guro, dhibaatadeeda leedahay. Dadka xeebta degan waxaa ku boorinayaa inay iska celiyaan dadka qashinka wada oo iska celiyaan oo macnaha isugu ogolaan in la dhigo xeebta wax qashina ama indhaha u xun oo dhibaato keenaya. Waxaa howlgalka ka qayb qaatay waaxda arrimaha bulshada, guddoomiyaha shanta laamood ee Biyo Kulule, dhammaan communitiga xaafadda Suweyto. Maantana ololahani intaas ku kooban yahay.
Runtii maanta ay taariikhdu tahay 11-ka sideedaad, maalin Jimco ah, waxaa bulshada xaafadda Suweyta ku nool ay isugu soo baxeen banaanbax ay uga shaqaynayaan nadaafadda xaafadda, si gaara bilicda xeebta magaalada Boosaaso, oo xaafadda Suweyta ay tahay xaafadda ugu ballaaran ee xeeb ay marto magaalada Boosaaso. Runtii jiritaanka bulshada waxaa ku xiran in la helo nadaafad, in bulshadu ay si caadi ah u noolaato waxaa ku xiran tahay inay nadaafadda ay helaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose magaalada Boosaaso, gudoomiyaha xaafadda Biyo Kulule, gudoomiyaha laanta Suweyta, sida dabcan ay ugu hegan yihiin inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Waxa ay barbilow u tahay bilowga cusub Boosaaso sida ay u hayaantay. Waxaa ogtiin dhowaan doorashooyin baa laga yimi, isbedeladii bay qayb ka tahay in la helo dowladda hoose oo ka shaqeynaysa nadaafadda magaalada Boosaaso. Boosaaso magaalo ganacsiyeed oo magaalo si kale haddii loo dhiga dalxiis ku fiican, in xeebtaas la nadaafadeeyo, nadaafadeeda laga shaqeeyo, bilicdeeda waxa weeye kor loo qaado, waxay sahlaysaa in bulsho badan usoo dalxiis tagto magaalada gudaheeda ku nool iyo kuwa ka baxsanba magaalada oo gobollada kale Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa uga yimaada. Maxaa yeelay meel qurux badan ayuunbaa dadku imaanayaan. Aad baad mahadsantiin baan leeyahay, waan kaga mahad celinayaa sida uga qayb qaadanaysaan nadaafadda. Waxaan rabaa inaan xoojiyo inaydan maanta keliya ku ekaysin. Boosaaso xeebteeda waxay u baahan tahay in aad gacanta loogu hayo, xil gaarna dabcan la iska saaro, guud ahaan bulshada ay ka shaqeyso. Waa Jimce, dabcan waa maalin nasasho ah. Shaqsiyan waxaa ka mid ah dadka xaafadda Biyo Kulule degan. Waxaan maanta dabcan aan u soo kacay, qalabka u soo qaato waxaa weeye inaan bilicda xaafadda aan kor u qaado, si markaasi nadaafadda caafimaadkeena kor u qaado. Waxaa inta qashin kuu jiro ayuu cudurkana kuu jiraa. Mar kastaan waa ka shaqeynaynaa si mutadawacnaa ooga shaqeynaynaa, bulshadeena dabcan ugu adeegaynaa.
Maxamed Muuse Qaarsaal, Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad daabacan kartid.